War culus oo aan la dhayalsan karin ayaa hadda soo baxay socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil ajanabi ayaa hor istaagay, waxaana loo weeciyey magaalo kale oo ka tirsan dalka. Waxaana la wadaagi doonaa fariimaha degdega ee laga helaya taliska ciidanka militariga Itoobiya. Maxaase ka jira in wadahadal madaxweynuhu la furi doono garab ka mida kooxda hubeysan si dalka loogu jiheeyo isdifaacidda iyo weliba sidoo kale ka hortegidda duulaanka kusoo wajahan? Waxaana la wadaagi doonaa Itoobiya oo soo bandhigtay 3000 oo BM 21 ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona dhammaanba cid walbo isku dayda in ay hor istaagto qorshaha duulaanka qabsashada gobolka Awdal. Dhirta iyo guryuhu waa isla guban doonaan, ayuu yiri, sida qoryihii ayayna u holci doonaan. Sarkaalka qeybta madaafiicda hogaaminaya ciidamada ku socda Soomaaliya. SSC waxay ku dhawaaqday in duulaankii labaad ay qaadayso, islamarkaana ay ka saareyso Somaliland gobolada SSC oo idil deegaanada ay kaga sugan yihiin. Xulkii Koonfur Galbeed oo iskaga baxay Muqdisho, isku aamow mar dambe laga maqlimayo in uu ka qeyb ahaado tartamada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada. Xogtii ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo labada qabiil ee qayladhaantoodu ay ka dhex qaraxday ciyaarihii dalka ka socday. Dhambaalka wararka falowgaraa qeybta hoosena aragtidaada nagu reeba ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aan ku bilowna warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta weeciyey socdaal uu ugu ambabixi lahaa mid ka mida dowlad goboleedyada dalka, kadib markii amar culus uu ka soo baxay saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan aaggaasi. Ayaana la xaqiijiyey in si deg dega loo weeciyey socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan uu u weecday magaalo kale oo ka tirsan dalka, iyadoo weliba garoonkii diyaaradaha uu ka degi lahaa iyo weliba sidoo kale halkii uu socdaalka ku tegi lahaaba ay hubka culus iyo weliba sidoo kale artillery ay dhigteen ciidamada dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaana la xaqiijiyey in socdaalkiisa uu weeciyey. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, falowgare page-ka ah oo la wadaag saaxiibada. Villa Soomaaliya way qaranaysaa arrintan si looga daba tago. Madaxweyne Xasan waxa uu doonayay inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in lagu warhelay in saraakiisha ciidanka Itoobiya ay ka go-an tahay inay dhulka soo dhigaan diyaaradda uu la socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna hore digniin u siiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxayna soo jeediyeen iyadoo la ilaalinayo heshiiskii lagu garay ama lagu gaaray magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya in laga hor istago islamarkaana la joojiyo safarka cirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed Baydhabo ayaa ku wargelisay Villa Soomaaliya in aysan fursad u helaynin islamarkaana aysan soo dhoweyn karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse mas-uuliyiinta qaar ayaa ku gacan sayray arrintaasi, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu halkaa ka degi doono. Saluu haatee saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa ugu dambeyntii soo saaray amar deg deg ah, waxayna xaqiijiyeen in aynan ogolaan doonin inuu cagta dhigo saldhigyada iyo taliska ciidanka militariga Somaliland halka uu degan yahay, iyagoo weliba sheegay in Xudun iyo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed intaba uusan cagta dhigi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi daraaddeed socdaalka madaxweynaha ayaa loogu weeciyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, halkaas oo maanta uu tegayo. Madaxweyne Xasan ayaa marka socdaalkiisa la hakiyey wejiga safarkan waxa uu ugu magac daray safarka xoreynta iyo weliba sidoo kale gogol joogga dhammaan howlgallada dalka lagu xoreynayo, kadib markii dhowaan uu geeriyooday taliyihii guutada 18aad ee Gorgor. Ayaa waxaa soo baxay in halkaasi ay ciidamadu u baahan yihiin in la dhiirigeliyo islamarkaana la garab istaago waqtiga xasaasiga ah. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan ayaana bilaabay inuu u kicitimo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxa uuna sheegay in uu ka qeyb noqonayo dadaalada xoreynta waddanka. Dhinaca kale, warar ayaa isi soo taraya muujinaya in horjoogayaasha kooxda ku sugan bartamaha Soomaaliya ay danaynayso in ay wadahadal ku wajahdo dowladda, islamarkaana ay fursad siiso dowladda dhexe si ay ugu jahaysato dagaalka isxoreynta, waa isdifaacidda iyo weliba sidoo kale ka hortegidda duulaanka shisheeye. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay xaqiijinayaan in horjoogayaasha qaarkood ay u bukaan in wadahadalkaasi ay furaan, iyagoo weliba qaarkood sheegaya inay iskaga bixi doonaan dowladda iyo weliba sidoo kale xayndaabka kooxaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada hubeysan, oo haddii loo ogolaado in ay ka mid ahaadaan dhammaanba geedi socodyada nabadgelyada iyo isdifaacidda Lagu gaarayay ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa cirka isku shareertay xiisadda ka dhalatay arrinta la xiriirta socdaalka madaxweynaha ee la baajiyey iyo weliba sidoo kale urjeedkiisii, iyadoo weliba Villa Soomaaliya arrinkaasi ay ka carootay. Madaxweyne Xasan ayaana goobjoog noqonaya sida howlgallada looga wado deegaanada Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, oo ay beeluhu ku adkeysteen in ay isxoreyn doonaan oo ay xoreyn doonaan deegaanada maqan. Dhanka kale, wararkaanu helayna waxay sheegayaan in ay sidoo kale xiisad adag ee ka dhalatay bixitaankii xulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, kuwaasoo ka degay Baydhabo islamarkaana iskaga holeelay guud ahaanba ka qaybgalka tartamada iyo weliba sidoo kale goobjoognimadoodii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Malay Isku Aamow, oo ahaa ninka loogu hadal haynta badan yahay guud ahaan baraha bulshada, inay saaka iskaga huleeleen magaalada Muqdisho, iyagoo weliba dib ugu laabteen Koonfur Galbeed. Dhammaan macalimiinta iyo weliba sidoo kale tababarayaasha iyo wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood boorsooyinkooda iyo shandadahooda maanta ka xirxirtay magaalada Muqdisho, iyagoo Baydhabo u jihaystay in ciyaaraha ay iskaga haraan. Guud ahaana xulka Koonfur Galbeed iyo Isku Aamowna waxay dhaawacaysaa siyaasaddii iyo qorshihii loo dejiyey dhinaca ciyaaraha, iyo weliba sidoo kale in koobka qoladii looga taliya ay la timaado dagaal islamarkaana dadka ay weerarto. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrimo dembi ah oo aan hore looga baranin ciyaaraha dalka. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in ay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed arrintaasi ay guud ahaanba ka wada hadleen, balse ugu dambeyntii lagu guul daraystay in la xaliyo. Si walbaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa dowladda ka sii fogaaneysa, iyadoo u sii riixmaysa dhinaca dowladda Itoobiya. Dhanka kalena, qalasyada hubeysan ee ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Sool ayaa soo saaray fariin deg dega oo ku socota dhinaca deegaanada dariska la ah. Xoogaggu waxay ku dhawaaqeen in ay laba jibaari doonaan islamarkaana ay qaadi doonaan qorshe duulaan cusub iyo howlgal ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada Qorilugud iyo weliba sidoo kale aagga hoostaga. Saraakiil ayaa sheegay in ay dul joogaan Qorilugud, islamarkaana ay maanta awood u leeyihiin in ay weeraraan, islamarkaana ay guud ahaanba waxa halkaa ku sugan nolol iyo geeriba ay u kala saaraan. Dhinaca kale, ilo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in sida uu guddoomiyaha iyo weliba sidoo kale xubnaha kaleba ay u maareynayaan ay tahay mid aan haba yaraatee la sii wadi karin, iyadoo weliba ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyo kale ay dhexdhexaadin isku dayeen in ay ka dhex sameeyaan dhinacyada Puntland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo iyo weliba dhanka Habar Jeclo, balse arrimahaasi waa guuldaraysteen. Maantana xoogaga firfircoon iyo weliba sidoo kale qalasyada hubeysan ayaa ku dhawaaqay inay cagta marin doonaan fariisin walba oo ay leedahay Habar Jeclo, islamarkaana maanta ay birta ka Asli doonaan dhammaan ciidanka horfadhiya. Waxaa la arkayey xoogag hubeysan oo ka tirsan Harti islamarkaana ku dhawaaqaya in aynan haba yaraatee laysi sii horfadhin doonin. Waxay ku wargeliyeen jaaliyadaha dibadda iyo maamulada iyo dhammaan beelaha la deriska intuba in ay ogaadaan in uu jiro duulaanka ugu cuslaa oo la doonayo in lagu kala sad qaado. Somaliland ayaa dhinaceeda diyaargarow xoogan ku jirta, waxayna heshay taageero hub iyo dhaqaale oo ay ka soo xambaarisay dowladda Itoobiya, iyadoo hubkaasi uu yahay hubka noocyadiisa kala duwan, rasaasta iyo weliba sidoo kale agabyo ay ka mid yihiin gurmadka deg deg ah. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay in ka badan 3000 oo qoryaha loo yaqaano BM-ka ah, kuwaasoo ay ugu tala gashay in ay uga qeyb qaadato dagaalada iyo weliba sidoo kale qabsashada deegaanada Soomaaliya. Sarkaalka madaafiicda ayaa yidhi: "Waxaa u malayn doontiin ama aad arki doontiin magaalooyin ka tirsan Soomaaliya oo hadda nabadgelya ay ka jirto, islamarkaana sida xaabadii u gubanaya, markaas oo saf dheer loo geliyo qoryaha BM-ka," ayuu yidhi, oo 21 dhuumood iyo in ka badan hal mar ku fasaxi doono, kuwaas oo si fiican loo dhaqmi doono, sida uu sheegay, dhammaanba dadka halkaa ku nool, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay duulaankoodu uusan marnaba baaqanayn oo ay gudaha u geli doonaan xeebaha Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, hubkaasi waxaa loo diri doonaa qeybaha kala duwan ee deegaanada Soomaaliya Iyadoo weliba laga yaabo in qeyb ka mid ah koonfurta ay usoo ruqaansato oo halkaas ay isku daydo in ay guud ahaanba arbushto oo ay kasoo horjeesato hab walba oo ay iskugu duwan yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa suurtagalka ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ku biiriso, walow ay sheegeen in bartilmaameedyo ay ka dhiganayaan magaalooyinka dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada qaarkood ay ka arrimiyaan oo guud ahaan dhulka la sameeyo. Waxaa la aaminsan yahay in Itoobiya ay beegsan doonto magaalooyinka Galdogob, Gaalkacyo, Balanballe, Cabudwaaq iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb oo maxay ku leeyihiin sababaha loo hor istaagay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Isku aamow iyo kooxdiisa ma soo laaban doonaan? Nabadgelyo.